Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo iskugu jira afur iyo casho, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey ururka baananka Somaliland ee SLBA, islamarkaana ay iskugu yimaadeen hay-adaha maaliyadeed ee dalka, baarlamaanka, jaamacadaha iyo aqoon-yahanada dhaqaalaha. Kulankan oo sanadla ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda baananka Somaliland, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, khuburo ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha, ganacsatada dalka iyo weliba marti sharaf kale. Guddoomiyaha ururka baananka ee Somaliland, Khaliif Sheekh Cumar Nuur, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeeddada kulanka, isagoo dhanka kalena soo bandhigay shaqada ay ka urur ahaan qabteen iyo arrimaha loo baahan yahay in la derdergeliyo.
Runtii ururka bangiyadu visionkiisa ugu muhiimsan ee loo aasaasay waxa weeyaan sidii loo abuuri lahaa saaxad ay ku hana qaadaan hay-adaha maaliyaddu. Arrinkaas ayaanu maalinkii la aasaasay ilaa maalinka maanta ku taaganahay, sidii saaxaddaa loogu abuuri lahaa. Ururka ujeedadiisa ugu muhiimsan waa taas. Annagoo taa ka duulayna, ururku wuxuu ku taagan yahay tiirar muhiim ah oo himiladaas iyo ujeeddada aan u soconno raba in lagu gaadho. Waxaa ugu muhiimsan in bangiyada dhexdooda laga shaqeeyo oo la hormariyo communicationkooda iyo collaborationkooda. Qodobka labaad waxa weeye in bulshada iyo baananka la isku xidho. Bangi keligii waxba ma samayn karo hadduuna bulsho lahayn. Qof kastoo qani ah hadduuna haysan cid uu adeego iyo bulsho uu ka dhex shaqaysto, dhaqaalihiisu wax allaala wuxuu taraya ma jirto. Marka bulshada iyo bangiyada sidii la isku xidhi lahaa waa qodobyada ugu muhiimsan ee aanu ka shaqaynayno. Marka markaynu leenahay bangiyadii maaliyaddii bay noo hayaan, bulshadiina way ku xidhmaysaa oo maaliyaddii bay u doonaysaa, mid dhigta oo dhigaal dhigta iyo mid ka doonta maalgelin ayay u qaybsami karaan. Marka waa in la helo shuruucdii kala xadayn lahayd ee sugi lahayd inaan midna mid ku ciirin, xuquuqdii baanankana la sugo, sidoo kale macaamiishana xuquuqdoodii la sugo. Taasina waa arrinka muhiimka ee kala shaqeyno dowladda sidii shuruucda loo dhamaystiri lahaa. Waan kusii siqi doonaa inta ugu muhiimsan ee qodobka muhiimkii waxa weeyaan, waxaad ogsoontihiin dalkeena waxaa ka hana qaaday jaamacado fara badan iyo aqoon. Aqoontaas laftigeeda waxaa loo baahan yahay in lagu soo xidho hay'adihii maaliyadda. Aqoonta iyo hay'adaha maaliyaddu haddii kala xirxirmaan, waxay imaanaysaa inaan qofkii aqoonta lahaa una ka shaqayn karin hay'adihii maaliyadda, hay'adihii maaliyadduna dadkii u baahnaayeen ayna helin. Markaa bangiyadu door weyn ayay dalka ku leeyihiin, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha dhisidooda, hadday noqoto shaqogelinta. Waxay taas ka marag tahay oy makhraati dhaba ka tahay bangiyadu inay nagu xidheen dunidii. Waa wax aynu ku faanayno.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda waxbarashada, Dr Axmed Aadan Buuxane, guddoomiyaha caymiska qaranka Guuleed Muuse Galaal iyo xildhibaan Xuseen oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna ka sheekeeyey caqabadaha iyo fahamka kooban ee bulshada ee isticmaalka baananka, iyagoo sidoo kalena ku ammaanay baananka doorka ay ku leeyihiin horumarka dhaqaale ee dalka.
Bangiyada ayaa inooga mas-uula runtii xagga maalka amba hay'adaha maaliga ah. Bangiyadu waxa weeye waa u dhexeeye dhigtaha iyo qaataha amba deynsadaha amba qofka fikirka haya markaa lagu isticmaalayo maalka. Iminka waqtigan xaadirkaa xagga dhigaalka aad buu dhigaalkeenu u yaryahay, waayo bangigu wuxuu isu keenayaa dhigaalkii iyo amaahda. Dhigaalkeenu aad buu u yaryahay. Dhaqan ahaan waxaa laga yaabaa waxayna soo gala guud ahaan 10% ilaa 15% inaanu dhigno, inta kale inaynu cunno. Waxaa laga yaabaa xitaa intaynu dhiganno inay guriga inoo taallo. In badanoo dibadaha ka soo shaqaystay wixii ay soo dhigteen waxay geliyeen dhul iyo gidaar bay geliyeen iyo deyr bay geliyeen. Marka wixii bangiga kusoo ururi lahaa si uu bangigu lacagta ula qaybsado dadka fikirka aya isticmaalaya ayaa runtii kooban. Waxaynu u baahanay marka arrinkan wax ka qabanno. Xagga baananka waxaynu uga baahanay runtii baananku inay sameeyaan adeegyo dhiiri gelinaya dadku inay wax dhigtaan. Saving products baa loo baahan yahay runtii.
Haddaan curriculumkeena ku jirin ICT oon lagu dhiganayn, haddaan nidaamkii maaliyadeed lagu dhiganayn, haddaan lagu dhiganayn, dee socon mayso. Qofka la qaata imika waa qof private ah, isagaa isbaray wixii technology-ga lagu baranayo.
Waxaan u baahannahay ku noqod badan baan u baahannahay. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada waaweyn iyo dhammaanba, waanu soo saari karaynaa inaynu helno jiil aada u aqoon badan, laakiin waxaan u baahannahay isgarab qabsi baan u baahannahay. Waxaan codsanayaa shir baan idin qaban doonaa inaan isku nimaadno aynu ka tashanno jiilka aan soo saarayno iyo sidee aanu rabaynayno.
Annaga iyo baananku waxaanu wada leenahay shaqooyin aada u fara badan. Waxaa ka mid ah waxaanu leenahay oo aanu imika sameynaynaa oo hirgelinaynaa kuliyad ama meel lagu sameeyo tababarada financialska iyo insurance ah.
Golaha wakiiladu dee kolley waxaan haddaan guddoomiyahay guddi cusub oo la yidhaha guddiga dhaqaalaha. Waxaanu daraasad ku samayn doonaa, waan cusubahay ama guddida aan ka tirsanahay waa guddi cusub. Hore way u jiri jirtay, laakiin annagaa ku cusub. Waxaanu daraasad ku samaynaa bal challengeska ama dhibaatooyinka ama carqaladaha hor yaalla bangiyada, xagga sharciyada markaad eegto, xagga markaad eegto damaanadda lafteeda, markaad eegto securitygooda, iyo markaad eegto bulshada lacagta dhiganaysa bangiyada laftooda markaad eegto.
Qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhankooda tibaaxay in loo baahan yahay in la dardargeliyo wacyigelinta bulshada ee isticmaalka baananka.
Marka horta annaga si gaara ayay bangiyadu noo taabtaan, si gaaraan runtii u danaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa horumar kastay gaadhaanna, waanu soo dhaweynaynaa. Iyaday sidaa tahay, hadda waxaan ognahay hal mushkilad baa taagan. Bulshadeena inteeda ugu badani ma oga ama wacyigelin fiican kama haystaan bangiga islaamiga muxuu yahay ama qaabka u shaqeeyo. Marka iyaguna runtii waxay u baahan yihiin in wacyigelin ballaaran ay bulshada u sameeyaan, si markaa bulshada u fahanto oo runtii ay uga qayb qaataan.
Financial sectorka ama hay'adaha maaliyaddu dhaqaalaha waxay u yihiin laf dhabar, ama waxaa la odhan karaa waxay dhaqaalaha ugu jiraan halka dhiiggu uu ugu jiro qofka bini aadamka ah.
Guddoomiyaha shirkadda Telesom Faarax Sugaal Guure iyo madaxa xafiiska maalgelinta ee Dahabshiil Group Faarax Axmed Xirsi ayaa iyaguna hadal ka jeediyey munaasabadaasi.
Bangiyadeennu 10kii sano u dambeeyey bay hana qaadeen. Dhaqaalaha waddanka iyo ganacsigana door weyn bay ka qaateen. Waxaan odhan karaynaa dalku ama dadkeenu way laba dabaqadoodun bay ahaayeen: dabaqad sare oo wax haysata iyo dabaqad dhulka taalla oo fakri ah. Dabaqadan dhexe ee ganacsiga hadda abuuran ee dadku ugu badan yahay waxaa suurtogeliyey ama dhiirigeliyey ama ay ka timi baan odhan karnaa intii ay hana qaadeen ama dhaqaaqeen shaqada bangiyada ganacsi ee waddanka hadda ka shaqeeya ee soo kordhaya mar walba marka ka dambeysa.
One of the studies aan arkay, statistical datadaan arkay dalkeena laga qoray, waxaa ka mid ah oo weliba jaamacadaha localka ahi paper ay qoreen aan nasiib u yeeshan akhriyo, in 15% qura dadka dalkeenu ay bankable yihiin, macnaheeduna tahay 85% bangiyada lama macaamilaan. Marka aad iyo aad iyo aad ayay arrintaasi dibdhac inoogu keenaysaa.
Ugu dambeynna guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Injineer Cali Cabdulaahi ayaa ku ammaanay ururka baananka Somaliland doorka ay ku-oolka ah ee uu ka qaato horumarka dhaqaalaha dalka. Sidoo kalena waxa uu hadallo dardaarana siiyey baananka, wuxuuna ka sheekeeyey wada shaqaynta dhex taalla baananka madaxa bannaan iyo Baanka Dhexe ee Somaliland.
Runtii bangiyada waa laga hadlay waxqabadkooda, waxba ku dheeraan maayo, kaalinta kaga jiraan kobaca dhaqaalaha iyo guud ahaanba bangi ahaan. Marka bangi laga hadlo wuxuu u taagan yahay waxa weeye waa laga hadlay. Sidaa la sheegay, bangiyadeenna waktigoodu waa kooban yahay, dadaal badanna way muujiyaan, challenges badanna waa jiraan runtii, opportunity badanna way haystaan. Marka si loo eego labadu waa isbarbarsadaan mar kasta. Haddaan challenges jirinna curinimo jirayso. Marka taxadiyaadka aynu mar kasta la soo inala soo gudboonaadaan waxay keenaan inaynu iskuna nimaadno, sidii aynu uga bixi lahayna ka tashano. Samaynta ururku waxaa oo baanka dhexe runtii door weyn ku lahaa in challengeskaa la xaliyo ayay qayb ka ahayd. Waxaa kaloo halkan runtii maalinta aanu ka ballan qaadnay, annagoo kala shaqaynana oo ka wada shaqaynana ururka bangiyada iyo bangiyada gaarka loo leeyahayba, xeerkii xaraashku inuu naga gudbo oo matalan sida ugu dhaqsaha badan uu soo baxo xeerkii sidaa laga sheegay.
Gebagebuu marayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii shirkii Islamic Banking and Finance ee dhawaanaynu qabanay bishii hore, waa kii ka sheegay, wuxuu yihi xeerkii ugu dhaqsaha badnaa ee golaha xukuumadda dhaafo ayuu ahaa. Wuxuu la yaalaa baarlamaanka, fasax bay ku jiraan. Guddidii dhaqaalaha guddoomiye baa inala fadhiya, xubno kaloo baarlamaanka inala fadhiya. Waxaan rajeynayaa sidaa xukuumadda uu uga soo gudbay uuna noqday xeerkii ugu dhaqsaha badnaa ee la ansixiyo inuu iyagana noqdo xeerkii ugu dhaqsaha badnaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in Institute of Banking and Finance la aasaaso, taasoo runtii daraasado badan aanu sameynay. Runtii sectorkeenu waa curdin, maasha Allah, jaamacado badan baynu leenahay, dad badan bay soo saareen, laakiin professional courses, professional certificates sectorkeena waa ka maqan yahay. Marka in Islamic Banking and Finance Institute la helo ama Somaliland Institute of Banking and Finance.
Kulankan ayaa noqonaya kii labaad ee dalka ka dhaca uuna soo qabanqaabiyey ururka baananka Somaliland, kaasi oo isku xaal waraystaan madaxda kala duwan ee hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Ugu dambeynna waxaa madashaasi munaasabadda ah lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan shakhsiyaad dadka ku xidhan baananka Somaliland, dadka wada shaqaynta la leh, mas-uuliyiin dowladeed iyo weliba shaqaale ka tirsan ururka baananka ee Somaliland. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.